Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiinba ku soo dhowaada barnaamijkeennii Madasha Kaftanka oo hoodahana kale daawadayaal aad nooga baratee. Laabana daawadayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo saarta anigoo ah Nimco Maxamuud Axmed Nimcanayaada, annagoo saaka daawadayaal ku sugan bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, mikrofoonka la dhex qaadi doona labeenta ama haldoorka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed Xuseen.
Jamaalow, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Walaashaa ninka qaba seedigii maxaad adigu isku noqonaysaa?
Yaa?
Walaasha.
Walaashay?
Haa.
Aniga inan hadda walaashay.
Haa, ninka qaba seedigii iyo adigu maxaad isku noqonaysaan?
Dee waxaan isku noqonaa maabti.
Hayaa, dad mahadsanteela. Wo barnaamijka Madasha Kaftanka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Xaashi Xasan.
Farxaan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaan?
Walaashay ninka qaba seedigii waa aabbahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Axmed Cali oo idin soo dhaweynaya anna sidoo kale. Maxamed Axmed Cali.
Maxamed, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Walaashay la dhalatay ninka qaba
Seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Taa wallaahi iga yara bedel garan maayo, waan isu fikiraya, maskaxdan tuujinaya abtida miyaan noqonaysaa?
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Abubakar Cadaawe Buule Xubi ayaa laygu naanaysaa ayaa la yidhahdaa.
Abubakaro, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Aniga walaashay ila dhalatay ninka qaba seedigii waa walaalkay untee.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Khadar Cabdi Cali.
Khadaro, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Dee walaal buu kula noqonayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahiyow, adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaan?
Waxba.
Waxba iskuma noqonaysaa. Aad baad mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Jaamac Xuseen Halable ayaa la yidhaha.
Xuseen, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Ninka walaashaa qaba seedigii maxay isu noqonaysaa? Dee waa isla aniga un weeye.
Aad baad mahadsantahay. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Waxba isu noqon maysaan.
Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Boqolle.
Cabdirasaaqow, adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaan?
Ninka qaba seedigii, seediun baa isku noqonaa seedigeen.
Aad baad mahadsantahay.
Sakariya Cabdi Xuseen.
Sakariyow, adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Waa aniga de.
Waa adigow.
Waa aniga un seedigii.
Aad baad mahadsantahay. Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku noqonaysaa?
Dee family baanu nahay.
Aad baad mahadsantahay.
Walaashay ninka qaba seedigii waa aniga walaalkay un dee.
Aad baad mahadsantahay. Mday, adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku tihi?
Dee isna waa seedigay.
Isna waa seediga.
Maxaad?
Adiga walaashaa kula dhalatay ninka qaba seedigii maxaad isku tihi?
Seedigii dee waa walaalkaysna.
Aad baad mahadsantahay. Intaasi daawadayaal waxaan ku soo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeennii Madasha Kaftanka oo hodahana kale aad nooga barataan inaan idiin soo gudbino. Alaabana daawadayaal waxaa barnaamijkan idiin soo jeedisa anigoo ah Nimco Maxmuud Axmed Nimcanayaada. Intaynu daawadayaal ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.